Waxaan ku hogaaminaynaa hantidii ummadda ee ONLF baanu ku hogaaminaynaa, shacabku ay iska lahaayeen ee ay dhiiggooda u horeen, mabaadi'dii ay aaminsanayd iyo higsigii ay lahayd baan ku hogaamin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaanna waa waddanka oo dhan wuu gaadhay ururku, wuu gaadhayaa oo howlgalkani wuu ka socdaa, laga bilaabo City ilaa meesha ugu dambaysa Daawa wuu ka socdaa. Waxaan ku hogaaminaynay, ku maaragtay ummadda ku hagaynayna waxa weeyaan waa wixii aynu muddada dheer ugu soo jirnay halganka weeye. Waa ummadda Soomaaliyeed inay hesho ayaka talinteeda buuxda inay hesho weeye, inaan loo yeedhinin weeye, in ay iyadu qaabka ay rabto u noolaato weeye, inay dalkeeda siday rabto u maamusho weeye. Kaa weeye midka aynu ku hogaamin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka anigu waan wada joogi doonaa dhowrka toddobaad ee soo socda. Waxaan jeclahay madax waxay la socota golaha dhexe iyo guddiga fulintaba isugu jirta, madax waaweyn, rag maaragtay in badan uu laga yaabo inaad degta ka maqli jirteen. Maxamed Aanni ma maqasheen? Waad garanaysaan, soo ma ah? Maxamed Aanni halkan uu taagan yahay. Nuur Maxamed Axmed Faatulle miyaad maqasheen isaga? Halkan uu joogaa. Wufuud kalaa nala socota. Ninkii qalbiga adkaa baa nala socda. Qalbi Dhagax wuu nala socdaa. Xuseen Carafaad baa nala socda oo isaguna gobolka ah, xubnaha golaha dhexe ah. Maxamuud Duub baa nala socda, golaha dhexe isna ah. Xubno aad u badan oo golaha dhexe ah baa socda, kaadirkii baa socda. Dhammaantood waa is wada arkaysaan insha Allah, waana wada howlgeli doonaa. Marka waxaan jeclahay inaan hadda ku soo dhoweeyo Nuur Maxamed Axmed Faatulle, waa guddiga fulinta, waa guddoomiyaha hoggaanka arrimaha gudaha ee ururka ONLF.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeen yaa xorowdo, shacabka Soomaaliyeed ha midoobo, cadowgeennu ha burburo, Wardheer ha guulaystaan. Halkan hortayda waxaa ka muuqda, horta waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiranayd ee aad ilaa iyo Yucub nagaga hor timaadeen, xadka labada gobol ay leeyihiin aad nagaga hor timaadeen. Xalay barhkiinuu guura noogu yimid, haddana ay naga soo guureen, saaka aad naga soo horkallahdeen. Xiisaha aad noo qabtaan mid ka fara badan baan annaguna idiin qabnaa. Aad baan u mahadsantihiin. Markaynu wada hadlayno, markaynu isu nimaadno, xusuusteennu inay dib u noqoto mararka qaarkood aan gadaal eegnaa loo baahan yahay. ONLF waxaynan iloobaynin shaksi kasta oo reer Ogaadeeniya ah ama Soomaalida Ogaadeeniya degan ama ku nool, shaksi kasta oo ka mid ahi wuxuusan iloobaynin halgamayaashii, naftood hurayaashii, iyagoo difaacaya xaqa, iyagoo difaacaya halganka, iyagoo difaacaya hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, Sheekh Ibraahim Cabdallah Maxamed Maax. 50 toddobaatameeyo intaasoo ruux ay hal maalin halkan ugu shiideen oo gabdhaheenna baasiinka loogu gubay. JWXO ma ilowsana. Ma filayo in badanoo idinka idinka mid ihi inay joogtay maalintaa. Waad ka daayartihiin, wejiyada ii muuqdaay waa carruur, hase ahaatee taariikhda inaad dhaxasheen baan filayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Wardheer waxaa lagu yaqaanaa geesinimo, halgamaa iyo calooladayg iyo isjeclaashaa lagu yaqaanaa. Jawxana qalbigeeda waxaad ugu xardhan tihiin sida calamadu ay dushiinna ugu xardhan yihiin oo kale aad qalbiga hoggaaminta iyo madaxda ugu xardhan tihiin. Isma hurayno, ismana huri doonno, ma kala hadhayno ilaa iyo inta xaqa uu guulaysanayo, Soomaaliduna ay xaqa aayaheeda ka tashanayno. Ma kala hadhi doonno. Sidaad maalin iyo habeen u garab taagnaydeen halgankana waad u sii garab taagnaan doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Jabhaddu waxay ballan qaadaysaa, hoggaamintu ballan qaadaysaa, jabhaddu waxay shacabkeeda u ballan qaadaysaa inayan la maroorinaynin, la leexinaynin mabdi'ii wanaagsanaa ee ururka loo aasaasay ee ahayd inay dadku aayahooda ka tashadaan, kaasooy oggol yihiin xeerarka adduunka oo dhani ay oggol yihiin. Kama leexanayno, Lamana bedelayo, lamana iibinayo. Wax lagu bedeli karo oo ka qaalisan nafta bini aadamka, wax wax lagu iibiyo oo ka qaalisan ma jirto. Waxaad u hurteen arrintaa naftiinnii, maalkiinnii iyo wax kastoo qaali idinku ahaa. Marka wax la bedelaya ma aha, waynuna ku soconaynaa, ballanteennuna waa sidaas. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa la joogaa maanta maalin taariikhi ah. Waxaa maanta laba kaclayn ama saddex qarax miyaa lo odhan jiray gaadhay halgankeennii. Wax kasta oo madmadow iyo muran iyo tuhun iyo dadka laynaga sheegaya iyagoon inagu dhex jirinna shuushow bax weeye. Jabhadduna gacmaha iyadoo isaysata yay Ayshaca, Mooyaale ilaa iyo Bookh iyo Gallaadi yaad ogtihiin inay ka howlgelayso. Taasina waa guul shacabka Soomaalida u soo hoyatay, cadowgeenuna uu ka naxayo weeye. Waxaa farxad noo ah inaan wejiyadiinna aragno, inaan idin soo salaanno, inaan soo booqanno hooyo walba oo wiilkeedii shahiiday, aabbo walba oo gabadhiisii xabsi lagu jir dilay, ilaa iyo inaan u lugayno meelihii aan ka garanayo dhulka. Anigu berigaa jabadka aan maray, waxaa guri loox baan ka garanaya meelihii deegaankan aan ka hawlgeli jiray. Marka ilaa iyo halkaa inaan lugnayno oon ciirta wada cabno, oynu midhaha wada guranno, oynu adhiga aad noo qashaanna diyaar baanu nahay. Idinkuna inaad u diyaarsantihiin waan filayaa. Halganku xabad baad naftiinna u hurteen, jidhkiinna aad u dhigteen qaaligaa. Gabdhaheennu silic walba ay u muteen, hooyooyinku waxaan ognahay ay u soo mareen, naftii hure iyo naftood hurtaduna ay jidhkooda xabad ugu dhigeen. Maanta oo hadal iyo gacan iyo qalin iyo fakar uu yahayna inaynaan u kala hadhaynin waa xaqiiqa, waanuna isku kiin hallaynaynaa. Ma doonayo hadalka inaan ku tunto, farxad darteed buu hadalku iga kala lulumayaa. Waxaa la yidhaha farxadi waa naxdin. Inaan wejiyadiinna dadkii aanu duurka isku arki jirray oo annagoo cabsanayna ama dagaal ku jira ama xaaladdu ay nagu cakiran tahay aanu is arki jirnay, inaan mar labaad annagoo nabad ah is aragnaay farxad aad u weyn bay ii tahay. Sidaas darteed hadalku iga kala lulumayaa. Waan hubnaa inaan qalbiga dadkanaga, naftannada, aan shacabkanaga iyo dhulkanaga u hurnay. Meel adag baynu soo wada marnay. Xilliga jilicsanna inaan cidi qalbigiinna iyo codkiinna iyo fikirkiinna iyo xooggiinna iyo maalkiinna nala qaybsanaynin shaki nagagama jira taas. Walaalayaal, hadalka waxaan jeclahay, waa saan idiin sheegay, waa qalbi takhtak waxa la yidhahdaa igu dhacay. Aad baan u faraxsanahay, aad baan Wardheer ugu faraxsanahay inaan imaado iyo shacabkii aanu soo wada halgamaynay. Waxaan jeclahay hadalka inaan qaybta kale naftoodurayaasha u ambeeyo. Aad baan idiin jecelahay, waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Ugaas Faatulle. Waxaan jeclahay inaan hadda mikrofoonka ku wareejiyo nin aad qaali noogu ah, waa nafti hure qaali noogu ah, waa nafti hure. Qof walba meel buu magac ku qaadaaye, Jeel Ogaadeen buu isagu magaca ku qaaday. Marka waxa uu u galay isaga iyo kumanaankii kale ee lagu bahdilay ama lagu jirdilay Jeel Ogaadeen iyo meelaha kale ee Itoobiya ay dhibka ugu geysatay. Waxa ay waxaasoo dhan u galeen waxay ahayd qadiyaddan. Marka maanta alxamdulilah wuu ina hor taagan yahay. Waa Maxamed Anni, waa ku-xigeenka hoggaanka arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Falyatafadal.
Ogaadeen yaa xorowdo! Ogaadeen yaa xorowdo! Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo! Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo! Dhuxdhuxlaha iyo qabiil doonku ha dhaco, ha iska dhinto. Soomaali waa mid, waa walaalo, waa isku dan, waa isku diin. Intaa ruuxii xumeeya ha xumaado, idinkuna guulaysta. Waxaan rabaa inaan wax yar laba qodob baan anigu iskor taagaya. Horta koow, horta farxadda saaxiibbaday baan la qabaa, sidaad noo soo dhowayseen, sidaad hawshiinna diyaar ugu tihiin, sidaad hore ugu halganteen, intaasoo dhan waanu ku faraxsannahay. Ummadduna way waxna waa asal, waxna waxa weeyaan dad dambe oo Wardheer halganka meeshii laga bilaabay weeye. Taariikhduna iyadaa isqoraysa. Shalay toole maydka halkaa daadsanaa Maantana waynu ku shiraynaa. Mabaadida ONLF waa tii uun halkaa meydkii daadsanaa iyo maantaynu halkaa ku shirayna innagoo nabada. Mabaadida ONLF waa isku midun. Waxa weeyaan ummaddeeda inay xorayso, inay gaadhsiiso meeshay ku socotay. Mabaadida ONLF taa weeyaan. Walaalayaalow, ururkan waa ururkaad maal gashateen. Guriga nin baa maal gashaday, isagaa iskale. ONLF idinkaale, shacabkow idinkaale. Waa ururkii aad maal gashateen, waa ururkii aad naftiinna u weydeen, waa ururkaad ehelkiinna iyo dadkiinna u weydeen, waa ururkaad maalkiinni ku bixiseen, waa ururkii halyeeyadii shahiiday aad idinku lahay dhasheeneed idinka soo bixin weeye. Ururkii aad maal gashateen baa weli idin hortaagan ilaa uu dadkanagu helo wuxuu u dhintay, wixii loo xidhay, wixii loo dilay, wixii loo baabi'iyey. Ilaa uu helana halganka waan wadaynaa, insha Allah. Waxaanad mooddaa halgankii inuu soo dhammaanay. Ururkani wuxuu ururo badan oo ka horreeyey baa jira. WSLF baad garanaysaan oo shalay ahay. Raggii dagaalamayee dagaalkaa galay ama gabdhihii ka qayb qaatay way joogaan. 64-kii dadkii galay baa jooga. Sayid Cabdille Xasan baa taariikh u haysaan. Hal ujeedda aan leenahay. Ujeeddadaasi waxa weeyaan iga tag iyo kaa tegi maayo, waan ku gumaysan iyo i gumaysan maysa, anaa le Wardheer, anaa le iyo waan kugu xukumi iyo war iga tag anaa ale. Intaasaynu isku haysannaa. Maantana weli weli obey waxaynu ku guulaysanaynaa. Waddan dad isku filan baynu nahay, dhaqaal ahaan baynu isugu filan nahay, shacab nahay 10 milyan oo baynu nahay. Aqoon-yahankeennii baa dhulka iyo ciidda maal baynu ka dheragsannahay. Degaankeenna afar webi baa mara, afar webi baa mara oo Shabeellahan ugu sokeeyo. Waxaynu lehnahay lix ceeloo shidaala bayna. Gobol aan ceel shidaali ku olin melihi. Hadda Wardheer waxay leedahay Cagaar Weyne, Jarar waxaa ku yaalla baalkii Codalle, Qoraxay waxaa ku yaalla Kaaluun, Wardheer baashi Goday waxaa ku yaalla Cuna Dheere.